بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأجمعين، وأما بعد. Walaalayaal, darsiga maanta aan dhiibaya waxa weeyaan darsigii hore ee aan shalay sheegay ama kan ka horreeyey ayuu daba socdaa. Waxaan ka eegaynaa qabiilkii aan waxaan ka eegayaa dhinaca DNA-da, cilmiga DNA-da ayaan ka eegaynaa, abuurka Ilaahay baan ka eegaynaa, wuxuu Ilahay ugu talagalay qabiilka wuxuu yahay. Walaalayaal, waxaa jira cilmi casri oo hadda soo baxay oo la ogaaday. Awal waa jiri jiray, laakiin hadda aad buu hore ugu maray, oo qofka dhiiggiisa la qaadayo. Waxaa la qaadayaa qofka dheecaan laga qaaday ama candhuuf, wax kasta ahaado. Markaasaa waxaa la ogaanayaa qofka isaga ah cidda ku aabbaha ah iyo cidda ku hooyada ah. Labadaasaa la ogaanayaa, aabbaha iyo hooyada. Jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila tacaarafu. Waxa weeyaan arrintii aan ka hadlay oo ahayd yaa ayuha naas inaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa, min dhakarin wa unthaa ayay noqonaysaa DNA-du. Sidaad og tihiin, rasuulka waxa uu yimi niman Yuhuuda iyagoo xujeynaya, waxay yidhaheen: "War Maxamedow, gabadh uurley goormay wiil dhalaysaa, goormayse gabadh dhalaysaa? Muxuu wiilku ku dhashaa, gabadhuse wuxuu ku dhalataa?" Rasuulku si fiican oo cilmi ah ayuu u macneeyey. Wuxuu yidhi: hadday gabadha shahwadeedu qaalib noqoto, gabadh baa dhalaysaa. Haddii wiilka shahwadiisu ay qaalib noqotona, waxaa dhalanaya wiil. Marka qaalibkaa shahwadii muxuu yahay? Gabadhu waxay leedahay XX chromosome bay leedahay, wiilkuna XY chromosome buu leeyahay. Gabadha marka dheecaanka laga qaado, ma helayso aabbaheed chromosomekiisa, ma helayso, waayo XX bay leedahay. Laakiin wiilka marka laga qaado, hooyadiisoo X ahayd iyo aabbihiisoo Y baa uga helaa, oo XY buu helaa. Waxaa laleeyahay hooyadaana Y, hooyada chromosomekeedu waa intaa, haplogroupkeedu, aabbaha haplogroupkiisa waa intaas. Waa kaas matal. Marka dadka Soomaalida ah oo bannaanka u soo baxay oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada jooga ayaa waxay iska qaadeen, dhalinyaro fara badan ayaa waxay iska qaadeen iyagoo raadinaya xaggee ka yimaadeen, min ayna antum, xaggee ka timaadeen, ayay waxay iska qaadeen DNA bay iska qaadeen. DNA dii markii ay baadheen, nin la yidhi Hawiyaa tahay, Daarood baa tahay, Isaaq baa tahay ma jiro. Marka waa magac la bixiyey, magaca la bixiyeyna kama muuqanayo, dhiiggaaga iyo isirkaaga laga heli maayo. Magacii la bixiyey wuxuu noqday DNA dii. Laba DNA baa majo ugu badnaatay Soomaalida. Labada DNA waxaa la kala yihahdaa EV 32 iyo TL 208. EV 32 85% Soomaali waa EV 32, 85%. Qabaa'ilka Soomaalidu ay sheegatee beenta ah waa wada EV 32. Hal oday bay ka wada yimaadeen, isku awoowo waay. EV 32 waay, dhammaan intira legyihiin. 15 percentiga kale baa TL 208 ah, TL 208. Marka waa laba nin oo isku awoowe ah, oo midna Hawiye yahay, midna Isaaq yahay, oo Hargeysa fadhiyo, midna uu Daarood yahay, midna uu yahay Dir, midna uu yahay Midgaan lagu sheegay iyo Yibir, oo isku awoowe ah waay, oo Y chromosomekoodu isku mid yahay, aan kala duwanayn, baa waxay sheeganayaan waxayan ahayn oo qabiil ah oo ay qabiil ku sheegayaan. Marka Y chromosomekaas isaga ah ee awow aabbuhu leeyahay, TL 20 EV 32, waxay kuu sheegayaan Inta aabbaha, aabba, aabe, aabihi, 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 ilaa Aadan laga gaaro. Hooyadan waxay ku sheegaysaa ayeeyo, ayeeye, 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 ilaa Xaawo laga tago ay sheegayaan. Intaasuu taxan yahay. Marka waxaan shalay darsi ka horreeya aan sheegay in dadku 300, 3500 oo sano ka hor soo hayaameen oo geeska soo galeen. Dadkii oo aan qabiil lahayn ee isku qabiil ah oo wada jooga oo wada dhaqan oo aan is eegaynin oo iswada afahmaya oo aan shisheeye isu arkaynin ayaa markiiba ay waxa u yimi culummo islaam ah. Waktiga diintu soo degtay, culummadii islaamka ahaa dad aan dhiig ka dhaxaynin oo isku aabbe ahayn, isku aabbe ahayn oo Y chromosomekoodu mid ahayn ayuu meel wada joogu intuu xereeya yidhi, "Waxbaan idin baraya, waa idin islaamay." Markaasaa la islaamay. Markaasaa shiikhii islaamiye magaciisii la sheegto, qabiil laga dhigtay, qabiil laga dhigtay. Markaas saasuu qabiilka aan haysanaa ku yimi mooyaane, innagu hal qabiil oo Soomaali la yadaan nahay, hal qabiil oo Soomaali la yadaan nahay. Marka DNA da aad iska qaadaan, waxaan idinkula talinayaa, hadda waxaa iska qaadaan waa carruur yar yar, DNA da carruur yar yar, laakiin waana ragga aniga ilaaleeg inay iska qaadaan, weliba ragga, maadaama aynu nahay dad abtirsiye leh, inaynu raggu iska qaado, raggu inuu iska qaado ayaa loo baahayay. Odayaashay dadka waaweyn ee Yurub soo baxay inay iska qaadaan oo ay ogaadaan Y chromosomekooda ay ogaadaan. Marka haddii aad iska qaadaan Y chromosomekiina ogaataan, waxaad helaysaa your immediate family, aabbaha aabbihii, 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 aabbihii baad helaysaa. Waxaad arki doontaan laba qof oo ilmaadeer labaada ama ilmaadeer saddexaad ah oo midna yahay Daarood, midna yahay Hawiye ama Isaaq ama Dir kale ah, oo midna meel ka yimi, which means then in aan Y chromosomekaasi iskhaafay isu yimi mooyaane ay dadku Soomaali wada yihiin. Waxaana Y chromosomeka ka horeeya oo laguu sheegayaa, weliba laguu sheegayaa 100% inaad Soomaali tahay. Laguma lahaa Daaroodaa tahay ama Hawiyaa tahay ama Dir baa tahay ama Isaaq baa tahay, laguma lahay. Waxaa lagu leeyahay 100% Soomaali baa tahay, waayo EV32gaas iyo TL20 kaas Soomaali keliya iskale, Soomaali baa iskale. Tiida kuwa tiida ah ee 5% Soomaaliya 15-ka ay tahay waxay ka yimaadeen Middle East, Persia iyo halkaas ka yimaadeen. Marka waa laga yaabaa in Yurub laga helo dad T ah, laakiin Soomaaliga asalka ahi waxa weeyaan EV32, 100% Soomaali waaye ninkaasi. Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir 15%, Gudabiirsi, Ciise 15%, 7% 85% waa EV32, waa isku awowa waay, dhammaanta talegi waa hal qabiil. Qabiilkan kale ee Y-ga ahi wuxuu ka soo tallaabay Bershiya, sida ay qorayso taariikhda DNA-du. Bershiyu ku soo bedelmay. Waxay leeyihiin marka hore iyagoo Soomaaliya oo EV32 ah ayay Bershiya tageen, markaasay intaasoo sano ku maqnaayeen bay soo noqdeen oo yimaadeen. Marka Soomaalida sidaas bay hal qabiil u tahay, hal qabiil ayay saas ku tahay. Marka waxaan idin leeyahay, laa taftaruu cala Allahi kadiba, Ilaahay been ha ka sheegina, wuxuusan abuurinna waa abuuray ha odhanina. Qabiilku waxaad ku ogaanaysaa DNA da. Labada nin ee, for example, Europeanka ah oo cadcad oo isu eg oo laga yaaba inay Ingiriis ku wada dhasheen oo Ingiriis wada yihiin, midna Jarmal ka yimi, midna Ingiriis ama Ireland ka yimi, marka laga qaado DNA baa la garanayaa kan iyo kanuu yahay, kanina inuu Jarmal ka yimi, kanina Ireland ka yimi aa la garanayaa. Markaas ayaa waxaa soo baxday Dadkan Yurub ku nool ee Yurubiya ka caddi inayan ahayn dad homogeneous ay yihiin oo isku darmay oo isku dhex isdhex galay oo isku baaba'ay ay yihiin, ee aysan jirin DNA sugan oo loo raaco meel. Laakiin Soomaalida oo kale DNA deedu waa unique, lalama wadaago. Sidaas baynu waxaynu adduunku isku raacsan yahay in la hela inay Soomaalidu tahay ummaddii adduunku ka soo farcamay, caddaan iyo madow iyo China iyo nin walba. Marka iyadoo aynu ummadda u da'weynahay oo u sharaf weynahay, inaynu iska dhigno war xaggaan ka imid, xagee ka timi, adaaba lagaa yibiye, bela ku qaaday, adaaba lagaa yibiye, xagee aw socota adiga? Ma ku faantid wanaagga aad leedahay Ilaahay ku siiyey? Nebi Aadan iyo Xaawo meesha deganaayeen baa laga helay Soomaaliya ku yaalla. Xaggee u soconnaa marka? Ambiyadii oo dhan iyo rusushii Ilaahay soo diray oo dhan waxaa la aaminsan yahay inay Soomaaliya ahaayeen. Adiguna xaggaa ka imi baad leedahay. Carabta aad ku ordaysaa, Carab baanu nahay, ma tiidi, bal idinkaa dhalay Carabta oo ka idinka timi. Marka see aad adigu wiilkaagii u noqonaysaa? Waxaas waxaa lagu ogaaday cilmiga DNA da. Cilmiga DNA da aa lagu ogaaday. Ninkii raba inuu DNA da more understanding ka sameeyo wayla soo xiriiri karaa, si fiican u fahamsiinaa. Waxyaabo kale, waxyaaba horena waa ka qorqoray oo waa way arki karaan, way baari karaan, way ogaan karaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, bal ninka qabiil hebel sheeganayo, shan nin oo lafaha qabiilkaaga kala ah ka qaad DNA. Haddii layskii siiyo la yidhahda ilmaadeer baa tihiin, ii imaada, waxba kama jiraan, layskii siin maayo, ehel ma tihiin. Taasaan iskula dardaarmayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinkusoo kusoo gulaananayaa darsiga kan in aan idinku dhiirigeliyo inaad iska qaadaan DNA haddaad rabtaan inaad ogaataan aabbaha aabbihii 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 aabbihii. Aniga waxaa laysiiyey ninaan isla shaqayn jirnay weligayo oo aanu aabbahay walaalkiis dhalay oo aan is aqoonin, oo isaguna Isaaq yahay, anigana Hawiye aan ahay, aa la siiyey. Ma dhici kartaa? Can you imagine that? Marka waxaan leeyahay, war dadka waaweyni maaha, haweenka ma diraayo, raggu ha iska qaadeen DNA say u helaan exactly sax abtirsyadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.